Leeyahay saaxiibkay, intii ku dooratay golaha deegaanka iyo intii aan ku dooranba maanta adiga u wada maayira. Taa waan ka ducaysanaynaa, golaha deegaanku inuu mid ahaado ayaan aad iyo aad Ilaahay uga rajaynaynaa. Kolley madashu waa madal xil wareejin, laba maayir oo saaxiiba ayaa xilka la kala wareegaya. Maayirkii hore saaxiibkay Axmed Ciisood Axmed waan sii sagootiyeynaa, maayirnimadan ka sii sagootiyeynaa, waanu ducaynaynaa. Maayir Axmed Ciisood waan inaannu saaxiib nahay, hayaan fara badan aanu soo wada qaadnay, in yaroo dhexdaannu yaro kala baydhnay, iminkana waannu isku soo noqonaynaayo dee golaannu ku wada jirnay, meel kale tegi mayno. Waxaanan rajaynayaa in shaqadaa maanta noo bilaabantay aanu sidaannu awalba iskugu duubnayn iyo si ka sii wanaagsan aan iskugu duubnaan doonno. Maayirkaa hore saaxiibkay waxaan uga mahad celinayaa muddadii uu xilka hayay sida habsamida ah ee wanaagsan ee uu soo hoggaamiyey golaha deegaanka iyo dowladda hoose iyo shaqadii uu hayay, waana laga marakacay oo waa laga markhaati kacay. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa saaxiib, taariikhdaana ku xusi doonta. Maayirka cusub saaxiibkay Cabdirashiid Haybe Faarax Daacad, waxa weeye isaga horta waan u ducaynayaa marka hore, waxaanan ugu ducaynayaa saaxiibkay in xilkaa maanta waxa weeye loo dhiibay ee aan u doorannay inuu golaha deegaanka iyo dowladda hoose iyo magaalada Gabiley uu hoggaamiyo in Ilaahay ku asturaan saaxiibkay Ilaahay weydiinaya, aamiin noo dhah. Inaanu Ilaahay garabkiisa ka bixinna Ilaahay waan weydiinayaa, aamiin noo dhaha. Waxa weeye kolley dardaaran badan annagu waanu wada joognaayoo dee waxa weeye dad wada shaqaynayaanu nahayoo hadal dardaarana iyo ficilba waanu la garab istaagaynaa haddii Ilaahay yidhaa, garbihiisaan joogaynaa. Waxaananu idiin ballan qaadaynaa haddaanu nahay golaha deegaanka inaannu intii hore iskaga soo dhowaan doonno, shaqada waxa weeyaan si fiican u wada qaban doonno, beyj cusub waxa weeye bilaabi doonno. Waxaan leeyahay saaxiibkay, intii ku dooratay golaha deegaanka iyo intii aan ku dooranba maanta adiga u wada maayira. Golaha inaad midayso ayaan kugu berber istaagaynaa, inaan dhinac u wada jeesanno ayaan kugu berber istaagaynaa. Tafaraaruqa iyo kooxaysigu waxba ma taro. Awoodda waxa weeye goluhu leeyahay ama cidda waxa weeyaan tafaraaruqaysaana ay leedahay wuu kala kaxeeyaa oo waxa weeye tafaraaruqu awoodduu dhimaa. Oo Ilaahay baabayna yidhi subxaanahu wa tacaala: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Ha murmina oo ha iskhilaafina buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Haddaad marantaan ood iskhilaaftaan fatafshaluu baa Ilahay yidhi. Fa baa halkaa Ilaahay geliyo, halkaa fa baa ku jirta. Fa'daasi waxay faa'iideynaysaa sida culimmada luuqaddu ay yidhaahdaan tacqiib iyo tartiib bay faa'iideynaysaa. Fatafshaluu, isla marka aad iskhilaaftaan fashil baa ku xiga buu Ilaahay. Watadhaba riixukum, awooddiinnuna way tegi. Taa waan ka ducaysanaynaa, golaha deegaanku inuu mid ahaado ayaan aad iyo aad Ilaahay uga rajaynaynaa. Taa waxaan ku dardaarayaa maayirka cusub saaxiibkay Cabdirashiid Haybe Faarax. Sidaa la sheegay, isbeddelku waa sunnaha dowladnimo, oo waxa weeye maanta shalay waxaa joogay Maxamed Amiin, maanta waxa xilka ka degaya Axmed Ciisood, maanta waxa weye xilkii imanaya Cabdirashiid Haybe Faarax. Maalinba ninka jooga waxa weeye halkii uu soo gaadhsiiyey inuu ka kale ka sii qaadun baa la doonayaa. Ninku waxa weeyaan shaquu soo waday, meel buu soo gaadhsiiyey, ka kale inuu soo gaadhsiiyaa waxa weeyaan loo baahan yahay. Golaha deegaanka ee aan ka tirsanahay waxaan leeyahay oon iyagana u soo jeedinayaa, war waa layna dardaaray. Ragga halkaa ka hadlay rag badan baa ina dardaaray oo Caaqil Xasan ugu dambeeyey. Dardaarankaa waxaan leeyahay Hawraarsan waanu qaadannay, waanan fulin doonaa haddii Ilaahay yidhaa. Waxa weeye dadweynaha reer Gabiley.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.